Gudoomiye Cali Xamed Jibriil, saacadii u dambeeyey shirar baa idin socday, maxay ku saabsanayeen shirarkaas, maxaase ka soo baxay?
Wallaahi warqaddii shalay toole golaha guurtida loo diray ayaa ahayd sifo sharci darra ah, taasaanu anigu aanu ka jawaabnay. Waxaanu ku jawaabnay inaan labada gol isku celin karin laba jeer, waxayna ahayd tanoo kale hadda ka hor bay dhacday. Jawaabtiisii madaxweynuhu noo soo diray inaan laba goor la isku celin karinna waa taasaan idin leeyahay. Warqadaas ayay ku qoran tahay. Marka sifii sharciga ahaa buu qaatay, wakiilada inuu ku soo celiyay ahayd, laakiin sharcigaa la baalmaray.
Gudoomiye, warar kale sheegay.
Sifihii sharciga qodobo ayaa jabay. Dastuurku ma siinayo inuu golaha guurtida ku celiyo.
Miyay jirtaa, gudoomiye, xilka xayuumo la idiin soo gudbiyey madaxweynaha ka dhanaa?
Anu taa ka hadli maayo oo xilka xayuubintaasi iminka xilligeedii maaha, anigu kama hadlayo, war yow caale kama hayo. Warqad waa jawaab celin in sharcigii lagu khaldamay.
Haddii madaxweynuhu ku adkaysto go'aankiisa, maxaa go'aan gaadhaysaa?
Sharciyaqaanada goluhu wixii ay ka soo jeediyaan iyo xildhibaanada aqlabiyadda ayaa u taallaa. Anigu sharcigu baan ilaaliyaa, sharcigan in la baalmaray baan ka jawaabay.